إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 162 nooga bilaabanaya aayadda 101 ee min suurati almu'minuun. Laakiin intaanaan gelin aayadahaas, waxaan wax yar ka hormarinaynaa dhowr mas'alo oo dersigeennii hore oo dersigan ka horreeyey aan ka baraarujinayno. Midda ugu horrayda, aayaadkii dersigeennii xalay uu ka bilaabanayey oo tusayey Allah subxaana wa tacaala rubuubiyadiisa iyo uluuhiyadiisa, Ilaahayna uu noogu caddeeyey gaaladu inay qirayaan rubuubiyadaas oo ay qiran yihiin gaaladu in Allah subxaanahu wa tacaala keligiis uu iska leeyahay dhulka iyo waxa ku sugan, toddobada samana uu asagu abuuroo leeyahay, carshigana uu asagu leeyahay, Ilaahna uu mulkiga dhammaantiis leeyahay, cidduu doono uu badbaadiyo, cidduu asagu ciqaab la doonana aan laga badbaadi karin. Dhammaan inay qirayaanu ilaa noo sheegay oy leeyihiin lilaah, Allah le. Marka la yidhaha yaa leh. Marka aayaadkaas aayaddii ugu dambayda waxaa ku jirtay bal aataynaahum bilxaqi wa innahum lakaadibuuna. Xaq aan ula nimid, ayaguna waa beenaalayaal gaaladu. Marka qaara waxay yidhahdeen lakaadibuunada waxaa loola jeedaa marka ay leeyihiin Allah cir kale, dhulka allaale, mulkiga allaale, Allah cidduu doono badbaadiya, cidduu asagu ciqaab la doono lagama celi karo, lagama badbaadi karo. Markay saas leeyihiin ma aaminsana in alla sidaas u mulkiyey koonkee, u beenaalayaal way afkay kaleeyihin. Qaaraa saas u fasiray wa innahum lakaadibuuna. Marka arrintaas waa taxriif qur-aanka la taxriifiyo, mana ahan saas. Waxaan marka baraarujinaynaa bal mufasiriinta oo muxaqiqiinta ah waxay ka yidhahdeen innahum lakaadibuuna. Jalaalaynka oo kale waa arki kartaan, wa innahum lakaadibuuna waxay leeyihiin waxay kaadibiin ku yihiin xaqaasay beeniyeen. Wa innahum lakaadibuuna waa kuwa beeninaa xaqaas oo aan ula nimid. Bal ataynahum bilxaqi soo maahan, xaqay beeninaayaan, waa intaas. Laakiin a'immada muxaqiqiinta waxay yidhahdeen kaadibiin waxay ku yihiin Ilaahay ay shariigga u sheegayaan, Ilaahay ay waladka u sheegayaan, taas way kaadibiin meeshay ku yihiin. Ilaahay baa shariig leh, saasay kaadibiin ku yihiin. Ilaahay baa walad leh, saasay ku yihiin kaadibiin. Waxaan maalan u soo qaadanaynaa imaamu almufasiriin Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi markuu fasiraayey wa innahum lakaadibuuna, wuxuu yidhi wa ina almushrikiina lakaadibuuna fii maa yudiifuuna ila Allah. Waxay kaadibiin ku yihiin waxa ay alle u tiirinayaan, wa yanxaluunahu ay sheeganayaan min alwaladi wa shariiki, oo ah alla walad leh, alla shariig leh, saasay kaadibiin ku yihiin. Saasuu yidhi Ibnu Jariir Adabari, wa ina almushrikiina lakaadibuuna fii maa yudiifuuna ila Allah wa yanxaluunahu min alwaladi washariik. Idan waxay kaadibiin ku yihiin allaa walad leh, allaa shariig leh, waxaasay beenaalayaal ku yihiin. Imaamu Baqawi raximahullah wuxuu yidhi sidaan, wuxuu yidhi innahum lakaadibuuna, beenaalayaal waxay ku yihiin fii maa yaddacuuna, waxa ay sheeganayaan oo min ashariiki waalwaladi, lafdigiioo kale maaha, min ashariiki waalwalad, waxa ay Ilaahay ku sheegayaan oo allaa walad leh, allaa shariig leh, taasay beenaalayaal ku yihiin. Qowlkaasu maa waa isla qowlkii horeo kale. Imaamu Alqurdubi wuxuu yidhi wa innahum lakaadibuuna fii qowlihim ina almalaa'ikata banaatullah. Beenaalayaal waxay ku yihiin alle marka ay u nisbaynayaan waladka oo ah malaa'igtaa gabdhihii allah ay leeyihiin, gabdho alla dhalay wey malaa'igtu markay leeyihin, soo maahan allay walad u nisbeeyeen. Mufasiriintu saas isku wada waafaqsan yihin. Beenaalayaal weeye. Waxay beenaalayaal ku yihiin ma ahan inay yidhahdeen alla mulkiga iska leh, ma taasay beenaalayaal ku yihiin? Taas waa run.
Waaba midda la yidhi fa annaa tusxaruuna, haddaad saas ogtihin lakaad ka sixrantihin, allahaas aad ogtihiin koonka inuu milkiyo maa keligiis caabudaan. Taas been maahana, waa xaq in alla koonka milkiyo. Ee waxay beenaalayaal ku yihiin waxay alla u nisbaynayaan oo min ashariiki walwaladi ah. Saasay mufasiriinta muslimiintu maray. Idan marka sidaas waxa aan ahayn oo ah in la yidhaahdo Allah subxaana wa tacaala koonka keligiis mulkiyada ay sheegeen inay beenaalayaal ku yihiin waa dalaal cad weeye, waana taxriif qur-aanka la leexina. Macnahaas inaan ishaarnaan rabin. Macnaha labaad oo aan ishaaray rabna waxay tahay, xalay markaan ka hadlaynay xirsiga ama makarannada ama qardhaasyada dadka qoorta ama gacmaha ama dhexda loogu xidho, laba waanagii u kala qaadnay. Waxaan idhi wixii aan qur'aan ahayn oon asmaa ilaahay ahayn waa xaaraan, ayad warmari waa xaaraan. Wixii marka asmaa ilaahay iyo qur'aan hadduu yahayna khilaafaa ku jira masaladaas. Laakiin culummada waxa weeyaan siday una badan yihiin daliil ahaanna marka la fiiriyo raajix ah waa inaan asna la oggolayn. Saddex cilaanna sheegnay. Cillada koowaad, adilada ku soo aroortoo diidayda xirsiga oo waxa weeyaan caam ah, daliil khasisayna aan lahayn. Markaan marka nuqdadaa sheegayn adiladii caamkahayd ma anaan sheegin. Waxaa muhiimka adilada ku soo aroortay wax in laga arko. Shayga muhiimkaan ugu laabtay taas u ahaa. Taasna waxaan ka baraarujinaynaa xadiidka Cabdilaahi bni Mascuud ee Abu Daawuud uu soo saaray 3883 raqamka ah, 3883 raqamka ah. Ibnu Maajana uu ku soo saaray 3530, 3530. Xadiidkaas oo uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina aruqaa tufafyaalka, watamaa'ima makaraanada, watiwalata madiidada, shirkun waa shirki. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina aruqaa tufafyaalka. Tufta waa midda aan sharciga ahayn, mid ijmaacaha jirta. Qofkan qur-aan in lagu akriyaa waa bannaanta, adkaar in lagu akriyaa waa bannaanta, asmaada ilaahay sifaadiisa lagu akriyaa waa bannaanta, taas iyadu khilaaf male. Laakiin waxaa laga hadlayaa asmaa jinni in lagu akriyo ama alfaad shirkiga lagu akriyo, taasaa la diidaya. Asmaa jinni oo kaleeto in lagu akriyo ama asmaa kaleeto, aduu wax aan ahayn ilaahay kalaamkiisii, asmaadiisii, sifaadiisii, ducaadkii aan ahayn, waxaasaa la diidaya. Ina aruqa watamaa'ima makaraanada waxa weeyaan tamaa'im waa jamcu tamiima, tamiimadana waa xirsiga amase qardhaasta, waa waxa inta qofka waxa warqadda la laabo loo geliyo gasha ama qoorta loogu xidho ilmaha ama gacan lagu xidho ama dhexda lagu xidho. Tiwala uu yidhi nabigu. Tiwaladana waxa weeyaan waa madiidada. Madiidada waa nuuc sixirka ka mida. Gabadhan iyo ninkaana laysku jeclaysiina, laysku sixra. Waxa weeyaan ciyaal suuqa dadka oo sixroolayaalka adeegsada wuxuu leey gabadh islaamiyadoon rabin uu leey ii madiidee, ta mid sixroolaa u tago, markaasuu sixir ku dhajina, khalaas ninkaa islaamada ka daba ordi, khalaas. Markay miirka saxdaa lahayd ma aysan rabin. Fiiri in dulmi meesha ku jiro. Waa sixirka nuuc ka mida, tiwala la yidhahdo. Saddexdaasba nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam shirkun waa shirki. Shirki ma shay xalaalaha? Marka ruqyada ama tufta qaarka qur-aanka ah, adkaarta, asmaada ilaahay adilo cadaa ka reebtay, laakiin makaraanadii daliilkaas waa ku soo aroor, adilo kalena waa ku soo aroor. Oo waxaa ka mid ah nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man tacallaqa bishayin wukila ilay. Qofkii shay isku xidhaa waa loo tala saartaa. Xadiidkan markaa soo arooray ee nabigu yidhi waa shirki makaraanada, xadiid khasisaya oo leh makaraanka haddii ay ku qoran tahay waxa weeyaan adkaar saxa asagu waa bannaanya, daliil khasisaya lama hayo. Laakiin qur'aan saarkii haddii wax saxa la aqrinayo adilo cadcad a la haya, nabigaa lagu akriyo qur-aan, isagaa isku dadka ku akri jiray, waa sax, waa sax. Marka masaladaasna adilada ku soo aroortaan wax ka baraarujin rabay oo taas ayay ahayd. Saddex cilaanna u sheegnay. Midka wuxuu ahaa adiladaas caamkaa wax qasisay lama hayo, wax qasisay lama hayo. Tan labaadna waxay ahayd arrintaanu waxay gaarsiinaydaa waxa weeyaan shay munkar oo ihaano qur-aankii iyo asmaadii alle la ihaanaysto. Tan saddexaadna waxay ahayd sadu dariica, dii baabka la furo hadhow waxa weeyaan dadaa waxaa loo xidhaa waxaan bannaanayn, waana la arkay kun goor yahu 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 kuwa loogu qoraa la arkay. Ha Yahoo uu ku qoray, fiiri. Markaasuu kun ka dhigay, markaasuu u xiray, Xirsi uga dhigay. Markaad furtood arkay waad la yaabee. Qaarna qur'aanay ku qoraan oo Yaasiin iyo ay ku qoraan. Marka ninkii qur'aan ku qoray ama adkaar ku qoray baab khilaaf u huba yimidba oo culimmadii gabalaaba ogol, laakiin ninkii Yahoo ka qoray ka waran, sow ma hoogin? Marka waa arrin khatar. Marka masaladaasna intaas ayaan uga laabanaynay. Masalada kale oo aan u laabanayna oo raba inaan wax ka baraarujiyo waxay ahayd aayaadkii ugu dambeeyey dersiga, faidaa nufiqa fi suur. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: faidaa nufiqa, marka la afuufo, fi suuri, buunka, falaa ansaaba, nasabyaal, baynahum, dadka dhexdooda ma ahaanin, yowmaidin, maalinkaas, walaa yatasaa'aluuna, isma weydiinayaanna dadku wax, oo nasabna la isweydiimaa, wax kalena la isweydiimaa. Faman haqulad, qofkay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisa. Marka mawaasiin waa jamcu miisaan amase waa jamcu mawsuun, shayga la miisaamayo oo la jamciyey, amase waxa weeyaan waa jamcu miisaan, tii wax lagu miisaamayey. Waxaana daahira inuu yahay tii wax lagu miisaamayo. Wanadacu mawaasiina alqist, suu Ilaahay yidhi, waxaan dhigaynaa miisaanno cadaalad. Aayaddaasaa tusayda. Marka waa jamcu miisaani labadaba, iyadoo mufasiriintu mareen taasa aayadda kale caddaynayda. Marka qofkii ay cuslaadaan marka miisaanadiisu, faman haqulad, qofka ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisa, fa ulaa'ika, dadkaas, humulmuflixuuna, waa kuwii liibaanay, waa kuwii liibaanay. Waman khafad, qofkay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisa, fa ulaa'ika, kuwaasna, aladiina waa kuwa khasiruu, khasaaray, anfusahum, nafafyaalkooda, khaaliduuna, waa kuwa ku waaraya, fii jahannama, naarta jahannama. Talfaxu, xaalo ay diiranaydo, wujuuhum, wejiyaalkooda, annaaru, naar, wahum ayaguna kaalixuuna, kuwii ilka caddaynay ay yihiin, fiihaa, naarta dhexdeeda. Marka laba kelimaan uga laabanaynaa. Kelimadda koowaad waxay tahay: qof walba wax ma loo miisaamaa, mase qofkii haysta wax wanaagsan iyo wax xun oo xasanaadna sameeyey sayi'aadna sameeyey aa wax loo miisaama, mase qof walba miisaanka waa la saara? Qofkii keensaday waxa weeyaan xasanaad iyo sayi'aad, yaa xasanaad iyo sayi'aad le waa muuminka, walow hadduu rabo faasiq ba ahaado, laakiin muuminku xasano waa leeyahy. Maxaa yeelay ugu yaraan laa ilaha illa Allah uu haystaa, Maxamedun rasuulullah, hadduuba muumin yahay. Marka qofkii xasanana le sayi'ana lehaa wax loo miisaamaa miya, mase gaalkana waxbaa loo miisaama asaga oo asaga xasanaad ma haya? Waxa la samaynaya inta labadii kafadood la dhigo, ilaa miisaanku laba kafadood iyo carab uu leeyahay sida saabitka aa loo saara sayi'aadkiisa, aa loo saara sayi'aadkiisa. Marka xasano la saara marka la waayaa naarta lagu tuuraa. Labadaas waa kee? Wuxuu maray alimaam Maxamed ibnu Cali Alkerji nukadka, wuxuu yidhi deliil aayaddan waxay u tahay ana almawaasiina lilkaafir waalmu'min macan, ana almawaasiina lilkaafiri waalmu'mini macan, labadaba in wax loo miisaamayo. Daahirna waxa uu yidhi aayadda aakhirkeeda caddaynayda: talfaqu wujuuhahum nnaaru wahum fiiha kaalixuun, alam takun aayaatii tutlaa calaykum fakuntum biha tukadibuun. Fiiri, dadkii wax loo miisaamayey markii naarta lagu tuuro inta ka fududaado miisaanku aalaleey idinkaan aayadaha laydinku akrinoodna beenin. Marka gaaladii beeniday weeye kuwa inta wax loo miisaamay naarta lagu tuuro. Aayadda caddaynaydu alam takun aayaati aa meesha taalo, war aayadahaygu soo ma ahayn kuwa laydinku dul akhriyo oo aadnaan beenin, sidaasaad naarta ku mudateen aleeya. Dadka aayadaha beeniyana waa gaalo. Idan waa sariix yidhi, waa cad. Taas intaasaan uga gudbayna. Tan kaleeto, waxa la miisaamaa maxay yihiin? Waxa la miisaamaa maxay yihiin? Ma acmaashaa la miisaama, mase waxaa la miisaamaa waxa weeyaan warqadihii acmaashu ku qoreen, mase waxaa la miisaamaa qofka laftirkiisa? Saddexdaas kee la miisaama? Saddexdaas kee la miisaama? Wuxuu yidhi Alxaafid Maxamed ibn Cali Alkarji in qofka la miisaamaa iyo camalka labadaas isagu mar, qofka iyo camalka in la miisaama. Waxaa daliil uu yidhi qowlka Alle oo Alla uu yidhi subxaana wa tacaala fii suurati Alkahf: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala, mayninkaga warramnaa kuwa khasaaro badan xagga acmaasha, kuwa khasaarada badan, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya, waa dadka adduunka intay joogeen acmaashoodii lumay, Oo dalaal ku socda. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, iskuna haysta inay dariiq fiican camalka ku wadaan oy dadaalayaan, camalkoodiina waa luma. Markaasuu ilah wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim, kuwaas waa kuwa aayaadka rabbi ku kufriyey, wa liqaa'ihi iyo la kulankiisa, faxabitat acmaaluhum, camalyaalkoodu way burtay, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, maalinta qiyaamaha miisaan u yeeli maydaan, qiradaan ka qaadayna ilahay leey. Ilahu qirada naga qaada. Maalinka qiyaamaha dadkaas ilaahay qiradu ka siiba, markaasee kafadda marka la saaray baal noqonaya. Soo ma jeedid? Marka falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, wuxuu yidhi Maxamed ibn Cali Alkarji, waxay tusaydaa gaalku inuu fududaanaa, fudayd u noqonaa, ila kafadda xasanaadka la saara, kafadda sayi'aadka la saara, maantan kale asaga la saara. Markii la saaro fudayduu noqonaa, kafadda sayi'aadka hoostegi isagu waxba qiimaa yeelan. Qur-aanku saas u caddeeyey. Xadiidkan xadiiska saxiixa ayuu soo daliiliyey, oo waxa weeye Imaam Albukhaari uu saxiixiisa ku wariyey, Muslimna uu saxiixiisa ku wariyey. Aayaddaas tafsiirkeeda oo suuratu Kahfi uu ku keenay Imaam Albukhaari Saxiix Albukhaari, soo ma jeedid? Imaamu Muslimna wuxuu ku keenay kitaabu sifaati almunaafiqiin iyo axkaamtooda. Marka Rabbulcaalamiin aayaddiisaas markuu fasirayey xadiidkanuu soo arooriyey Abu Hurayra, oo rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innahu laya'ti rajulu alcadiimu samiin, maalinka qiyaamaha waxaa imaanaa nin weyn oo cayilan yowma alqiyaama, laa yazinu cinda allaahi janaaxa bacuuda, oo ilaahay agtiisa la culays ekaanay kaneeca garabkeed, kaneeca garabkeed la miisaan ekaama, nin weyn oo cayilan. Riwaayadaha gobol Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu yidhi waxaa ku soo arooray riwaayadaha gobol sida Ibnu Mardaweyhi uu wariyey, waxa weyn aldawiil alcadiim alakuul asharuub, nin dheer oo weyn oo cunno badan oo cabid badan. Markaasa marka kafadda la saaruusan xataa la miisaan ekayn garab kaneeco. Taas waxay kutusayda marka miisaanka in qofka laftirkiisa la saara. Xadiiskaas Bukhaari Muslim saasuu tusa, qofka laftirkiisa kafadda waa la saara. Aqwaasha ahlucilmiga oo mas'alada ay mareen waxa ay tahay a'immada gobol inay yidhaahdeen waxa la miisaana waa acmaasha bes, acmaashaa la miisaana. Ibnu Jariir Abari acmaashaa la miisaana, qof la miisaani ma, sidaasuu maray. Sidaas ayuu maray aayadda Suuratul Acraaf oo ah waalwasnu yowmaidin alxaqu faman haqulat mawaasiinu, aayaddaas markuu sharxay sidaas maray. Ibnu Xajarna waa ku waafaqo acmaasha la miisaamahu mara. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi waxaa suurtagala in la jamciyo aahaarta soo aroortay oo saddex shay la miisaamo, maxaa yeele kulligood waa saxiix. Waxaa la miisaanaa acmaasha, waxaa la miisaanaa acmaasha warqaday ku qoran tahay, waxaa la miisaanaa qofkii sameeyey, saddexdaba waa la miisaana yidhi Xaafid Ibnu Kathiir. Wuxuuna ku leeyahay aayadda Suuratu Acraaf markuu sharxayo waalwasnu yowmaidin alxaqu faman haqul mawaasiinu, aayaddaasuu ku leeyahay. Qowlka marka ugu raajaxsan waa qowlkaas ah Xaafid Ibnu Kathiir uu maray oo ah saddexdaba waa la miisaama. Acmaasha waa la miisaana, laba kafadood uu leeyahay miisaanku, waxa weeyaan labada kafadood ayaa mid waxaa la saaraa qofka, midda oo xasanaadka qofkaa la saaraa, sayi'aadkiina waxaa la saaraa kafadda kale. Acmaal saalixa hadduu leeyahayna qofku meeshuu saaran yahay lala saaraa. Warqadihiina waa sidaasoo kale, warqadii xasana ku qorneedna waxaa la saaraa kafadan qofkuu saaran yahay, warqadii sayi'ad ku qorneedna kafadda kale la saara. In saddexdaba la miisaamayaana adiladu aad u caddayda. Waxaa ka mid a adilada sariixa ah in saddexdaba la miisaamayo acmaasha oo kale. Ilah wuxuu yidhi subxaana faman yacmal mithqaala darra, qofkii sameeya waxa weeyaan dhuuracase qadar la miisaan. Fiiri marka camalkii weeye, camalkiiya la miisaama, khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxaa tusayda aayaddu marka in la miisaamayo waxa weeyaan acmaashii. Waxaa ka sii caddaan badan xadiiska Bukhaari iyo Muslim saxiixooda ku wariyeen oo uu nebigu yidhi kelimataani khafiifataani cala lisaani, laba kelimo oo carabka ku fudud, haqiilataani filmiisaani, miisaankana ku culus. Fiir in kelimaadka laftirkooda la miisaamo camalka. Haqiilataani filmiisaani xabiibataani ila araxmaani, ilahay agtiisana laga jeceliya. Waa maxay? Subxaana allahi wa bixamdihi, subxana allahi alcadiim. Bal fiir carabkaaga, haddaad 1500 maanta tidhahdo carabkaagu daalima. Intaad iska socoto suuqaas dariiqaad maraydo masaajidka joogto, haddaad subxana allahi wa bixamdihi subxana allahi alcadiim tidhahdo, Ilaahayna waa jecel yahay, miisaankana waa ku culus yahay. Marka aayaddaas iyo xadiidkaas iyo xadiid kale oo waxaa ka mid ah xadiidkii waxa weeyaan Ibnu Abi Caasim uu sunna ku wariyey oo uu nabigu yidhi: maa min shayin ahqalu fii miisaani lmu'min min xusni alkhuluq. Ma jiro shay miisaanka muuminka uga culus dabiicadda wanaagsan. Akhlaaq wanaagga waa waxa ugu culusoo qofka loo miisaamo. Marka adiladaasoo dhan waxay tusayaan in qofka loo miisaamayo acmaasha, soo ma arkaysid? Adilo kalena waxay tusaydaa in qofka laftirkiisa la miisaama, qofka laftirkiisa miisaanka in la saara, in qofka la miisaama. Dee xadiidkeeda hadda waa naga akrinay, xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiid Abi Hurayra: inahu la ya'ti rajulu alcadiimu samiin yowma alqiyaama laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Markaasuu nabigu yidhi: iqra'uu falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Aayadda marka macnaheedu waa cadda, nabigaa fasiray. Qofka qirada Alla ka qaada aan qayrka lahayn, markaasuu garab kaneeca xataa ka fududaana. Marka qofka in la miisaamayo xadiiskaasuna caddayna. Maxaa soo haray? In warqadaha camalku ku qoran yahay la miisaama. Maxaa caddaynaa taas? Xadiidka Ibnu Maaja uu wariyey iyo Tirmidi iyo qayrkood oo saxiixa ah, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maalinta qiyaamaha qofaa loo dhawaaqa, qof ayaa loo dhawaaqa. Markuu yimaado aa loo kala bixinaa 99 diiwaan oo macaasi ugu qoran tahay. Waa 99 macaasi ugu qoran tahay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam: kullu sijillin milu maddi lbasar. Diiwaan kastaaba marka la kala bixiyo ishu intay wax ka aragtuu yaalla. Marka saas loo kala rogo, dhammaanna macaasiya ugu qoran. Markaasaa la leeyahay: atunkiru min haadaa shay? Wax ma ka inkirayda addoonkaygiiyo? Waxaad ka inkirayda male ood leedahay kan ma aanan samayn. Hal shay ma ka inkirayda oo aadan samaynoo aad malaa'igta aan idhi acmaasha soo qora ay kugu dulmiyeen oo kuu qoreen adoon samayn, ma sheegi kartaa? Markaasuu leeyahay: laa yaa rabbi, maya, hal shay oonan samayn meeshaan kuma qorno. Xasuus la'aantan iyo halmaankan waa kaa tegaa, wax walbaad soo xasuusane, wax walba waad soo xasuusane. Markaasaad leedahay waa sameeyey. Markuu addoonku yidhaahdo aa Ilaah leeyahay: afalaka cudur, ma cudurdaaraad laheed? Ma lagugu qasbay? Ma halmaansaneed? Maxaad ku samayd? Ma cudurdaaraad laheed? Markaasuu leeyahay: maya rabbigayo, wax cudurdaana ma lahayn, inay xaaraan tahay waan ogaa, waa la ii sheegay, sidaasaan u sameeyey. Markaasuu Ilaah leeyahay: wax xasanaa ma leeda oo loo miisaamo? Xasana ma haysataa lagugu miisaamo? Ilaa intaana la saara fiiri, 99kaas warqadooda miisaanka la saara fiiri, wax xasanaa oo ta kale laguu saara ma haydaa? Markaasuu leeyahay: maya, ma haysto, wax xasanaa ma lihi. Markaasaa rabbulcaalamiin leeyahay: balaa, ina laka cindanaa xasana. Maya, maya, xasana waad leedahay. Fa innaka laa dulma calayka alyowm. Maya, maanta lagu dulmi ma, waxaad leedao xasana waa lagu miisaama, dulmi ma jiro, waana leeda xasano aa Ilahay leeyahy. Markaasuu rabbulcaalamiin subxaana wa tacaala waxa uu u soo bixinaa warqad ay ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, kelimatu tawxiid. Muumin inuu yahay firay kutusayda. Xadiidka waxaa ku qoran fa yukhraj, waa loo soo bixina. Marka la soo bixiyo ayuu Ilaah wuxuu leeyahay: uxdur wasnaka, tag meesha acmaashaada lagu miisaamayo, tag meesha lagu miisaamayo acmaashaada. Markaasuu leeyahay: yaa rabbi, maa haadihi albidaaqa maca haadihi sijilla? Ilaahay, maxay ka taraydaa warqadaas yartaa oo laa ilaha illa allah maxamad rasul ku qoran tahay? Waxaa ku qoran ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Maxay tanu ka taraydaa 99ka diiwaano macaasidu ku qoran tahay? Maxay ka taraysaa? Markaasaa rabbulcaalamiin leeyahy: innaka laa tudlam, lagu dulmi maa, aduu ma samaysatay intaan yartaa, intaan xumaantaana ma samaysatay, xaadir waa laguu saaraa, lagu dulmi maaye. Marka fiir in warqadaha la miisaamayo, fa tuudacu sijillaatu fii kifatin, warqadihii 99ka ahaa kafada la saaraa, waalbidaaqatu fii kifatin, warqadii yareed oo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdu wa rasuul ay ku qoran kafada kalaa la saara. Xadiiska sariix soo kumahan laba kafadood inuu leeyahy miisaanku, soo ma jeedid? Fadaashat sijillaat, markaasay fududaanayho kor u aadeen 99kii diiwaan. Wa haqulat albidaaqa, tii yareedoo ay ku qoreen tawxiidkana waa cuslaani, hoosay tegey, soo ma jeedid? Falaa yadqulu maca isma allaahi shay. Markaasuu nabigu yidhi: magac Ilaahay wax la culays ee kaa kale ma jiro, ma jiro. Marka Ilahay kuwa tawxiidkooda cuslaadaha naga dhigo. Waxaana xaqiiqaha Bukhaari Muslim ku taalla dad tawxiidsaday oo tukaday ah inta acmaashooda dhammaa weydo sayi'aadkooda naarta lagu shuba. Marka waxay kutusaydaa dadku xataa tawxiidka inay kala adag yihiin.
Oo qofka tawxiidkiisu adag yahay ee khaaliska yahay aad u miisaan badnaana. Marka xadiidkaasna wuxuu caddaynaa warqadaha in la saara miisaanka. Ma ujeedaa? Marka saddex shay aa adilada ku cad in la saara miisaanka. Qofka waa la saara, camalka laftirkiisana waa la saara, waxa weye warqadu ku qornaana waa la saara. Marka saddexdaba in la miisaamayo ayaa taasna ku cad, ayaa taasna ku cad. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: alam takun miyaysan ahayn aayaatii aayadahaygu tutlaa mid la aqriyo calaykum dushiinna lagu aqriyo, oo fa kuntum miyaadnaan ahaan bihaa aayadaha tukadibuuna kuwii beeniya? Qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu naarkii: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo, halabad calaynaa waxaa naga adkaatay shiqwatuna ayaan darradanni, wa kunnaa waxaan ahaanay qowman qoom, qoomkaasoo daalliina dariiqa xaqa aha ka lumay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo, akhrijnaa naga bixi minhaa naarta naga bixi, fa in cudnaa haddaan u laabanno xumaantii fa innaa annagaa daalimuuna kuwa daalimiina ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin dadka inta miisaankoodii xasanaadku fududaado oo dhammaa waayo sayi'aadka naarta lagu tuuro ee wejigu holco ee ilka caddeeya, waxa weeyaan sida korka ay uga gubteena qalbigana looga dila. Taqriica la yidhahdaa, qalbiga laga garaaca. Markay korka ka holcaan ayaa waxaa la leeyahay: alam takun aayaati. Ibnu Jariir wuxu waxaa la soo qadaraa yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay: alam takun miyaysan ahayn aayaati aniga aayadahayga tutlaa mid la aqriyo calaykum korkiinna, aayaadkayga miyaa laydinku dul aqri jirin, oo fa kuntum miyaadnaan ahaanin tukadibuuna kuwii beeniya biha aayadaha, aayaadkayga ma laydinku dul aqriyay, rusul mayniin soo diray, kutub ma soo dejiyey, shubhada ma laydinka suuliyey, xaqa ma layniin caddeeyey? Maanta ma haysataan wax xujaha naarta aadalada. Waa layn adduunka intaad joogteena xujo la'aan marka. Maxaa yeelay maxaa kutubta loo soo dejiyey? Maxaa rususha loo soo diray? Rusulan mubashiriina wa mundiriina. Maxaa loo soo diray? Lianlaa yakuuna linnaasi cala llahi xujatun bacda rusul, inaan dadka xujo u sugnaan rusul markii lasoo diray ka gadaan, oo ilaahay markii la ag tago aan qofku xujo helin ilaahay caasiyey. Saasaaba rususha loo soo dirayba. Saasaa marka lagu leeyahy, sidaas ayaa lagu leeyahay. Markii sidaas lagu yidhaha, qaaluu ahlu naarkii waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, halabad calaynaa waxaa naga adkaatay shiqwatuna ayaan darradayni, nasiib darradii noo qorneed. Waxay leeyihiin shaqinimaa noo qorreed horay ah, waxaa ilahay agtiisa nooga qornaa inaan ahlu naar noo shaqiyaalnahay. Shaqiga waa qofka nasiibka daran ahlu naarka. Marka nabiyaalkii warkoodii, qur'aankii iyo kutubtii alle markii nala ku dul aqriyey waa qaadadiidi. Waxaa naga adkaaday maadaama ay shaqinimo noo qoran tahay xaqiioo naloo sheegayaanaan qaadayn, xaqiioo naloo sheegayoo cad oo xujadii nala ku oogay waa qaadadiidu, shaqinimadiyaa noo adkaatay, saasay leeyihin. Wa kunnaa waxaan ahaanay qowman qoom, qoomkaasoo daalliina lumay oo ka lumay can alislaam ila alkufri, min dariiqi aljanna ka lumay ilaa dariiqi naar u lumay. Dad lumay oo islaamnimo ka lumay oo gaalnimo xaggeeda u baadiyoobay oo dariiqii jannada ka lumay oo dariiqii naarta aadaan noqonay leeyihin. Waxaas waxay wax tari leeyihin adduunka intaad joogto inaad tiri ilaahu waa lumay, ma ujeedaa, ilaahu waa lumay icaf adduunka intaad joogto. Ilahay waa jeceliya qofka saas yidhi adduunka, laakiin aakhira waxba qiima qofka uma leh, waa walbahaar aan waxba tar lahayn. Qofka adduunka intuu jooga ilahay wuxuu jeceliya inuu yidha ilaahu waan lum. Fiiri nabiyullaahi Aadam geedi markuu muxuu yidhi? Qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Fiiri, ilaahu waa nafteenaan dulmin, khalaas waa nabi ilaah. Abubakr Sidiiq marka waxa weeyaan uu nabiga weydiistay maxaan ku ducaystaa? Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfiratan warxamnii innaka anta algafuur raxiim. Waxaad tidhaahdaa ilaahu naftaydaan dulmi, saas dhaha la yidhi Abubakar, waa Abubakar Sidiiq ogow. Marka waxaa la rabaa maanta intaad adduunka joogta inaad wax badan ilahay u calaacasho oo tidhi ilaahu daalimaan ah, naftaydaan dulmi, wax ay cadaab ku gelaydaan u sameey, ilaahu rabbi iga cafi. Markaas ilahay waa ku jecel yahay, waa kuu dhaafa. Laakiin hadda waa dhehe, laakiin waxba qiimaa male, waxba qiimaa male. Marka waxaa la rabaa hadda inaan calaacalno oo ilahay u calaacalno. Waxay leeyihiin marka ahlu naarkii: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, akhrijnaa naga bixi minhaa naarta, fa in cudnaa haddaan u laabanno ilaa macsiyatika, haddaan macsidaadii aan ku caasaynay u laabanno, Fa innaa annagu daalimuuna kuwa gardaranaana ee Rabbiyow maanta naga bixi. Laakiin yaa ka bixina? See looga bixina? Laga bixin ma wax ay u tarayda male. Waxa weeyaan markay yidhahdaan factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil, ilahu dunuubteenni maanta waa qiranaya, wadda loo baxaa ma jirtaa? Waxaa lagu leeyahay dalikum biannahu idaa duciya lahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minuu falxukmu lilahi alcaliyi alkabiir. Maya, wadda aad u baxdaan male. Sababtuna waxay taad naarta ku mudateen waxa weeyaan adduunka markii la joogay alla keligiis ha la caabudo marka la yidhaha waa diidi jirteen, waa ku kufri jirteen. Marka ilaahay loo shariig yeelana waa ogolaa jirteen. Maanta xukunka waxa iska leh allihii aad cibaadada keligiis u diideen, keligiisa iska leh, cid laluhu ma jirto. Maadaama aad shalay u diideen, maanta dib u laabto, waa dhammaatay. Qaala ilah wuxuu yidhi markay sidaas yidhahdaan rabbi ow naarta naga bixa haddaan macsi u laabanna daalimiina nahay, jawaabtaana alla ugu jawaabaa. Qaala ilaah wuxuu yidhi ikhsa'uu fogaada, fiiha naarta dhexdeeda ku fogaada, walaa tukallimuuna hayla hadlinina. Dembigay naarta ku galeenaa loo sheegaa. Innahu sha'niye kaana fariiqun koox waxay ahaayeen kooxdoo min cibaadii addoommadayda ka mid ah yaquuluuna kuwa yidhaahda rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo aamanaa waa ku rumaynay faqfir lanaa noo dhaaf warxamnaa noo naxariiso wa anta adiga khayruraaximiina inta naxariisata kan u khayr badanaa tahay. Fattakhadtumuuhum waxaad ka dhigateen mu'miniintaas sikhriyan kuwa jees-jees loo nisbeeyey xataa ansawkum ilaa ay inin halmaansiiyeen dikrii xuskayga oo wa kuntum aad ahaateen tadxakuuna kuwii qosla minhum mu'miniintaas ku qosla. Innii aniga jazaytuhum waan abaalmariyey mu'miniintii alyowma maanta bimaa sabaruu bisababi sabrihim dulqaadashadii ay ku dulqaateen jeesjeeska iyo dhibka, annahum ayagu humulfaa'isuuna kuwii guulaystay inay yihiin aan ku abaalmariyey. Jawaabtaana imaanayda markay gaaladu weydiistaan rabbulcaalamiin inuu naarta ka bixiyo adduunye u celiyo, jawaabtu waxay noqonaydaa sidaan. Qaala rabbi wuxuu yidhi ikhsa'uu fogaada, ubcudu. Waxaa la yidhahdaa khasa alkalba markuu qofku eyga cayriyo aa la yidhahdaa khasa alkalba, eygii waa uu cayriyey. Marka waxaa la leeyahay idinkoo dulaysan naarta ku fogaada, idinkoo dulaysan ku fogaada, iska daa in laydinka baxshee. Ikhsa'uu fogaada, fiiha naarta dhexdeeda ku fogaada, walaa tukallimuuna hayla hadlinin. Saasaa rabbulcaalamiin ku leeyay. Saasay jawaabtu noqonay, nacuudu billaahi minha. Sidaas ayay jawaabtu noqonaydaa, mar dambe hayla hadlinina. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camar ibnu Caas, ahlu jahannama waxay tuugayaan marka hore malagga mas-uulka ka ah naarta ee Maalik ah 40 sano u jawaabi maa. Kadib wuxuu leeyay innakum maakituuna, meeshaad ku jiraydaa. Markay taasu ku dhacdo oy dulloobaan ay rabbi tuugayaan oy leeyihiin rabbanaa halabat calaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qowman daalliin rabbanaa akhrijnaa minhaa fain cudnaa fa innaa daalimuun. Markay saas yidhaahdaan wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camar ibnu Caas fayaskutu canhum qadra dunya maratayn, adduunyadu intay dhisneed laba jibaarkeeda alla ka aamusa. Waa intay caasaayeen adduunyo maaha, waa adduunyoo dhan intay dhisneed. Bal adduunku intuu dhisnaa rabbi kaliyaa garanaya adduun intuu dhisnaa, laba jibaarkeeda alla ka aamusa. Markaasuu jawaabta wuxuu ku siinaa marka dambe ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, saasuu siinaya. Mar dambe hayla hadlina, naartana ku fogaada. Jawaabtiina waa intaas, sidaas wey. Khalaas waa quusanayana marka dib dambe oo dambe ilahay ula hadli ma. Markaas wuxuu yidhi maa nabasa alqawma bacdaha bikelimatin waaxida, hal kelima markaas kadib alla lama hadlin. Wamaa huwa ila azafiiru washahiiq, waxaa soo haraya zafiir oo waa maxay? Waxaa soo haraya oo kaliya zafiir hinraag iyo shahiiq hiiqhiiq. Zafiirka waxaa la yidhahdaa dameerka codka koowaad oo ka soo baxa oo xoogga badan aa la yidhahdaa zafiir. Shahiiqna waxaa la yidhahdaa midka dambe oo hikaada oo ugu dambeeya oo uu hikaadinayo, kaasaa la yidhahdaa. Intaasaa ku soo harayda ahlu naarka marka, intaas ayaa ku soo harayda, nacuudu billah, ilahay nagama mid dhigo. Innahu kaana, inahuda waxay ka mid tahay xagga usuulu fiqiga, waxa weeyaan cilad waxa la yidhahda aliimaa watanbiih, maslaga la yidhahda aliimaa watanbiih. Macnaheedana waxay tahay xugun haddii la sheego oo kadib inna laga daba mariyo, macnaheeda innadan jumladeedu waxay cillo u tahay xukunka ka horreeya. Xukunka ka horreeya cillada uu u dhacay iyo sababka uu u dhacay waa innadan waxa ka dambeeya. Marka fiir hadda xukunkii hore waa maxay? Inay naarta ku fogaadaan oon ilaahayna mar dambe aysan la hadli karin, soo maahan?
Cillada ay ku muteen waa tana fiiri marka. Annaga haddana noogu jirta maanta inaan ogaano cillada jahannamo lagu mudana, soo maa, si aan iskaga ilaalinno. Waa kana cillada ay ku muteen. Innahu cilladu waxay tahay shaaniye, kaana fariiqun koox waxay ahaayeen, kooxdoo min cibaadii addoommadayda ka mid ah, yaquuluuna kuwa yidhaahda rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo aamanaa waan rumayna xaqa, faqfir lanaa ilaahu noo dembi dhaaf, warxamnaa allow noo naxariiso, wa anta khayruraaximiina, dad inta naxariisata kanu khayr badanaad. Saasay dhihi jireen. Fiiri, addoommo ilaahay mu'miniin ah, ilaahay tuuga, keligiis ku xidhan. Fatakhadtumuuhum, idinku waxaad mu'miniintaas ka dhigateen sikhriyan, jees-jees kuwa loo nisbeeyey. Sikhriyan iyo sukhriyan waa laba qiro, waa qiraa'atan sabciyataan, labadaba waa isku macna, waa masder oo yaa u nisbo gadaal looga daray lilmubaalaqa. Sikhriyan kuwa jees-jees loo nisbeeyey, ayaga dhammaa wax ka dhigatan wax la iskaga jees-jees. Dadkii mu'miniinta ahaa ee ilaah keligiis caabudaya, ilaahay u calacalaya, dad iska dhinto waxa weeyaan iska iyagana mustaqbalka ka dhacsan ay leeyihin. Ma ogtahay dad waaweyn oo banu aadam xataa muslim qaar sheeganayaa la yaaban dadka cibaadada u go'an oo 24 saac ilaahay ku xidhan oo ilaahay tuugaya oo booyaya, la yaaban oo dad iska dhacsan oo waxa weeyaan mutakhalifiin oo adduunka dhanba ka dhacay wey. Saas wey, la yaaban mu'miniinta oo waxa weeyaan ilaahay weyna ku xidhan ee booyaya, calacalaya, tuugaya, ay gaalada ku jeesjeesi jireen. Laakiin moogtahay ayaan darradu waxay tahay qofku hadduu jaahil yahay uusanna is ogayn inuu jaahil yahay, wax ka daran male. Haddii qofkii jaahil ismana oga, wuxuu leeyahay hadda mustaqbal, qofku waa inuu mustaqbal leeyahay. Maanta akarka dadka haddii la yidhaahdo aawa carruurtii waxa weyn macadkan oo shareecada lagu bartay dhigtaan, masaajidkaana tafsiirkay ka dhegaystaan, kaasna fiqigay ka bartaan, kana luqada le waxaas waa iska waxyaala yaryare mustaqbalkooda carruurtii mustaqbalaa la rabaa. Aawa mustaqbal, maxay mustaqbaloo hayaan carruurta? Haddii waa saad xaqiiqa ah, waa dadka muslim sheegana fiiri, maxaa yaele mustaqbal muma arkaba. Idan markaa laba maado walaal yaa mustaqbala u fiirsay kaa hoos bixin, laba maado yaa mustaqbala. Adduunyadan inta aad joogaydo hadday 40 sano kuu noqoto, hadday 50 kuu noqoto, hadday 100 sano kuu noqoto, yaa ma taasaa mustaqbala oo mar aad xanuunsaydo, ood mar fakaraydo, oo mar welwalaydo, oo mar waxa weeyaan aan ayada dhamu aan murugada ka bixin, ma taasaa mustaqbala? Mase waxaa mustaqbala nolosha qabri ka bilaabaydoo meelay ku dhammaata aysan jirin? Meel ay ku dhammaato maahan 1000 sano, maahan 100,000 sano, maahan 1 milyanoo sano, maahan. Oo ama noqonayda haddaad wakhtigaas adduunka si saxa u shaqaydo, ay noqonaydaa raaxo aad ku waartoon, dib dambe aadan u murgin, dib dambe aadan u gaajoon, dib dambe aan dhibaata kuu taaban. Haddaad baryahaas adduunyada dayacdana ay noqonaydo waxa weeyaan dulli iyo cadaab aadan dib dambe uga soo kaban. Marka mustaqbalku ma aakhira mise waa adduun? Yaa waa inaan masaladaas waa inaan dareennaa, masaladaas waa inaan dareennaa walaalayaal. Dadka waxa hoojina waxa weeye mustaqbalkiya la gana mustaqbal. War walaale, adduunkan waxa weeyaan weligiis midaan Soomaali magaciisa ku qori karin, carabiga Soomaaliya iska noolo sharaf u nool, risqiga Allah qoray waan helay, ma garatay? Midka qaniga ah oo dadka ugu qanisan waxa weeyaan maruu cunaa, mar waa murgaa, mar waa xanuunsada, sidaadaasoo kale. Berrina laba maroo cadcada ka raacayda, xisaab unbuu ku dheri, xisaabuu ku dheri. Idan marka mustaqbalku ma ahan walaalayaal adduunka ma ahan, adduunku waa shaqo. Dii saaka lagu diro lana yidhahdo soo shaqeey ordaha laba qof, waxa weeyaan qofka ku fekera maanta shaqada dhexdeeda inuu ku raaxaysto oo yidhahdo mustaqbalkaygaanan ka faa'iidaysaa waa joogaan, iyo qofka maanta si saxa u shaqeeya ee caawa mushaar soo doonta, miyay isku caqli yihiin? Waa noocaas. Adduunyadu waa maalin yar oo saas loo marayo oo waxa weeyaan in la shaqeeyo ilaahay ugu talagalay, oo qofkii shaqo saxa soo qabtana mushaar saxa uu helayo, qofkii soo dayacayna khasaar rasmi uu helayo. Taas weeyaan. Marka waxa weeyaan maalinkii yarka haya la socday waxa weeyaan yaan lagaaga dhigin mustaqbal. Welidaa saas daraaddeeda qof aad ka qaadato xikmad iyo cilmi, Nabi Maxamed u khayr badan sala allahu calayh wasalam, miisaankuu ku siiyey yuusan kaa hor, markaas ayuu kaa bixi. Miisaankii uu ku siiyey mar kasta ha kaa hor muuqdo. Waa maxay? Kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyo intaad joogto waxaad noqotaa qof musaafira. Musaafir qofku markuu yahay muxuu ku fekeraa? Dantu u safray inuu gaaro, soo maa? Mase wuxuu ku fekeraa safarka dhexdiisa inuu ku cayilo, ku ladnaado? Ya qof musaafira oo magaalanta ka safar magaalo kale u socdaa, ma wuxuu ku fekeraa intaas uu safarka yahay inuu ladnaado, mase wuxuu u fekeraa dantu u safray inuu gaaro?
Safarkana wuxuu uga tacalluqaa wixii un kaliya uu safarka u fududayna, intaasuu u fakera. Qofka caqliga leh wuxuu u fakeraa mar hadduu musaafir yahay maxaa saad aad waddada ku marta bis, intaasuu safarka uga fakera. Laakiin murugadiisu waa meeshu u socday inuu sax u gaaro. Marka adduunyada saad un kaliya uga talagal bis, soo ma jeedid? Aw caabiri sabiil, qof waddo goynaya, laamigaas qofka goynaya muxuu ka fakeraa? Laamiga dhexdiisa inuu ku raaxaysto miyuu ka fakeraa? Mase wuxuu ka fakeraa waryaan gaarigu kugu jiiri, ya xaggana iska fiiri, xaggana iska fiiri, xagga iska fiiri, xagga iska fiiri, ka gud adoo nabad qaba. Adduunyadu waa noocaas, xaqiiqadeeda adduunyada waa saas. Yaan gaarigu kugu jirin, ibliis yuu ku jirin intaad adduunya joogta bis khalaas. Laakiin raaxaha ka raadin. Haddaad ka raadido ood mustaqbal u qaadato waad hoogtay, waana khasaarta. Xaqiiqada rasmiga waa midaas. Intaas haddaad fahamtana khalaas wax badana kuu fududaana. Ilaa aad laakiin fahamto adduunya inaysan mustaqbal ahayn waad hoogtay. Marka taasaa muhiim. Ilaa wuxuu yidhi subxaana innahu sha'nigu waxa weeye sababta cadaabka aad ku gasheen, kaana fariiqun koox waxay ahaayeen kooxdoo min cibaadii addoommadayda ka mid ah, yaquuluuna kuwa yidhaahda rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo aamanaa waa rumayna xaqa, faqfir lanaa noo dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adiga khayruraaximiina inta naxariisata kanu khayr badanaa tahay. Fatakhadtumuuhum mu'miniintaas waxaad ka dhigateen sikhriyan kuwa jeesjees loo nisbeeyey, mu'miniintaasaad ku jeesjeesi jirteen. Xataa ansawkum ilaa ay inin halmaansiyeen dikri aniga xusidii lay xusaayey. Meeshaad aniga ka fakeri lahaydeen cabsidayda, ilaahay maxaan la hortagaa, xuskaygii waxaadba uga mashquusheen waxa weeyaan dad kale ceebtooda. 24 saac inaad hebel cunaydo waa saaso waa saaso, hal mar aysan qalbigaa ku soo dhacayn war adigu xaata ood ilahay la hortegi doonto keliya. Dadka nuucaasa lalama fadhiisto, waa dad qayr daran. Dad badan oo waxaa jira haddaad la fadhiisato, intaad la fadhiisato aan ilahay xuskiisa kugu soo dhacayn. Keliya waxa weeyaan hebel iyo reer hebel iyo koox heble hilibkeeda unbaa la cuna. Kuwa noocaasa xataa markaad ujeedo waa soo socdaan, waa laga leexdaa, maxaa yeele khasaara kugu jirta. Waxaad faraha ku haysatay farahaaga ka bixinayaan oo diintaada ma garatay. Ayaga aakhiraba inaan xisaabu jirinaad moodda oon xisaab ka horreyn, xisaabba inaysan ka horreyn oo la yidhi idinka xisaab ma liidin, janna meel idin taalla idinku cuna ummadda. 24 saac haddii waqtiba assalaamu calaykum waraxmatullah hadduu salaada yaraa waxa ugu xiga waxa midkaan hebela waa dajaalo, waa un saas uu leeyahay biswa. Uu assalaamu calaykum yidhi waa ku dhib inuu yidhaha astaqfirullah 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 saddex goor, laakiin waa u fududahay 5 saac oo xana iyo beena inuu wado iyo dicaayad. Idan kuwaas waxa weeyaan yay kaa faramaroojin salaadaada iyo soonkaaga. Ilaa salaada iyo soonka waxaa iskale qofkaad xamatay. Nabi Maxamed saas caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Qofkaad xamatay, qofkaad cayday, qofkaad dishay, qofkaad dhacdaa iskale salaadaada iyo soonkaaga. Soo ma jeedid? Marka cibaadadaada ku mitidoo dadka noocaasa yay kaa farmaroojin. Ilaa maanta haddaan mobayl haysano tuug u jeedno waa ka leexanaa soo maa. Mobaylka ilaa qiimihiisaa naqa waa naga qaadana. Laakiin kan salaadaadii iyo soonkaagii iyo cilmigaagii iyo camalfalkaagii waxaad ilaahay ugu dhowaanayda daqiiqadaha ku baabi'ina waa ku farxay salaam markaasaad la fadhiisanay. Laakiin mobaylkan kan kaa isfadhiisaa waa ka carare. Waxa weeyaan marka waxay tusayda inaanaan cibaadadeenna qiimo nala lahayn. Cibaadadana samaynteeda waxaa ka dhib badan waardiyada. Cibaadada in qofku sameeya waa dhici karta, laakiin waxaa ka dhib badan waa waardiyiinta, inuu asagu naftiisa waardiyeeyo, dadka ka gubayana uu ka waardiyeysto. Taasaa muhiim. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa kuntum waxaad ahaateen tadxakuuna kuwii ku qosla minhum mu'miniintaasaad ku qosli jirteen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana innii aniga jazaytuhum mu'miniintii waan abaalmariyey alyowma maanta bimaa sabaruu bisababi sabrihim sabridda ay sabreen sababteed oo ay ku sabreen calaa adaakum lahum waistihzaa'ikum minhum, dhibkaad ku haydeen iyo jeesjeeska aad ku haydeen sabarkii ay ku sabreen. Taasuna waa muhiim. Waxa weeyaan cayda iyo aflagaadada iyo xanta iyo dicaayadda qofka ahlu xaqa lala daba joogo waxaa la rabaa ahlu xaqa inuu ku sabro ood garato wixii aad jannaba ku heli lahayd inay tahayba. Markaasaa qalbigaagu dhinacsana dadku aad u neceb in wax laga sheego, laakiin markaad ogaato dhibkaas lagugu haya haddaad ku sabarto inaad janno ku leedahay waad dul qaadan karta, ila mushaar weynaad garatay. Marka ilaah wuxuu leeyahay waxaan ku abaalmariyey maanta janno. Innii aniga jazaytuhum waan abaalmariyey alyawma bijannati yaan ku abaalmariyey. Maxaa loogu abaalmariyey? Annahum ayaga humulfaa'izuuna kuwii guulaystay inay yihiin aan ku abaalmariyey. Innii aniga jazaytum waxaan ku abaalmariyey alyawma maanta bimaa sabaruu bisababi sabrihim, sabarka ay sabreen sababteed oy ku sabreen calaa adaakum lahum, dhibkaad dhibaydeen, waistihzaa'ikum bihim, jeesjeeskaad ku jeesjeesaydeen maadaama ay ku sabreen Waxaan ku abaalmariyey annahum alfaa'izuuna, ayaguna inay yihiin kuwa guulaystay. Idinku markaad ka khasaarteen. Qaala ilaahi wuxuu ku yidhi, marka qiyaamihiyaa la taagan yahay, ayagii Alla la hadlaa. Qaala ilahi wuxuu ku yidhi: kam meeqaad labistum ku nagaateen fil ardi dhulka korkiisa cadada siniina, sanadyaalka tiradooda. Sanadyaalka markii la tiriyo meeqa sanaad dhulka korkiisa joogteen? Saasaa la weydiina, meeqa sanaad dhulka korkiisa joogteen? Meeshaasna waa muhiim aayaadkan qofku inuu xoogaa fahmo. Cadada siniina. Qaaluu waxay yidhaahdeen: labisnaa, waa nagaanay, yowman maalin aw bacda yowmin, ama maalin gabalkeed, maalin ama maalin gabalkeed aan nagaanay. Fiiri, adduunyadii oo dhan mar haddii la arko qabriga muddada lagu jiraa, muddada dheer oo aan dhammaahayn, adduunyadu waxay noqon maalin ama maalin gabalkeed, maalin ama maalin gabalkeed. Markaasay leeyihin: fas'al weydii alcaadiina, kuwa wax tiriya. Annagu waxaan nagaanay ma naqaane, kuwa wax tiriya weydii, kuwa wax tiriya bal weydii, saasay leeyihin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qaala ilaah wuxuu yidhi: in labistum maa labistum, ma aadnaan nagaan ilaa qaliilan, in yar maahane, in yar baad nagaateen. Low goor annakum idinka kuntum aad ahaa lahaydeen taclamuuna, kuwo wax kale og haddaad ahaa lahaydeen. Jawaabtii lowda maxduufa. Lamaa aahartum, ma aadnaan doorateen alfaaniya, shay tegaya, calalbaaqi, shayga baaqiga noqona kamaadnaan doorateen. Hadaad wax yar garaad lahaa lahaydeen, adduunye afar beriyaho tegayda shay baaqiyaho dhammaahayno aakhira kuma aadnaan bedelateen ee caqlilaawayaalaad ahaydeen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: afa xasibtum, ma waxaad u malaydeen, annamaa wax kale maahan khalaqnaakum, inaan idin abuurnay, cabathaa, liajli alcabath, cayaar darteed, oo wa annakum idinka ilaynaa xaggeenna laa turjacuuna aan layniin soo celin, inaan xaggeenna layniin soo celin. Fatacaala allah, Allah ka sarreeya, allaha almeliku boqorka ah, allaha alxaqu xaqa ah, ilaahaasaa ka sarreeya inuu shay cayaar u abuuro. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa allah maahane, rabbulcarshi, carshiga rabbiga abuuray maahane, carshiga alkariimi wanaagga badan. Allah subxaana wa tacaala aayaadkaana wuxuu noogu sheegayaa dadkii cumrigii yarka ahaa ee adduunyo dadkii dayacay, waxa weeyaan ee aan daaca ilaahay uga faa'iidaysan, dadkaas waxa ku dhici doona. Adduunyadu waa wax yar. Banu aadam wax soo mara waxaa ugu qaalisan cumriga. Maalinta aad nooshahay adduunka inta ku soo martay kuugu qaalisan, sababto ah maalinkaas haddaad alle ku caabudo si saxa ee aad dhimato, janno waartaad ku hela halka maalin camalka yarkaa. Wax kaa khasaarana cimriga ugu daran, sababto ah maalinkaas haddaad dayacdo khasaare aadan dib uga kabana ku xigto. Fiiri, khasaare aan dib uga kaban. Idan ba fiiri, cimrigii waa waxya. Haddaad ku shaqaydo si saxa ugu shaqaydo, wax aad ku helaydo iyo waxaad soo shaqaydo wax isla eg ma waxaad samri weydo wax yaroo maalmo ah. Ilaa nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayh wasalam dadka qofkii ugu dhibaatada badnaa ahlu jannaha oo adduunye ugu dhibaato badnaa, jannada hal mar inta la geliya laga soo bixina. Markaasa laleeyahay adduunka intaad joogtay dhib maku soo mara? Waa hal mar inta la geliya laga bixiyey. Markaasuu leey weligay dhib ma soo mar. Markaasa laleeyahay gal jannada ku raaxayso. Ma waxaad marka ku sabri weyday oo shahawaadka iyo naftu rabitaankeeda, mulkiga iyo maalcayrinta iyo hunguri weynanka, ma waxaad ka sabri weyday waxaad ku halmaamayda ilbiriqs adiga dhan? Waa intaas. Kii adduunye ugu raaxo badnaa ee ahlu naarha nabigu inta lasoo qabtay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam aan naarta la gelina laga soo bixina. Markaasaa la leeyahay haye adduunyada maku raaxaysa? Markaasuu leey weligay raaxa maar. Marka ma waxaad u eexanaydaa waxaad ilbiriqs ku halmaami doonto? Waa wax afyaan. Qaala ilaah wuxuu yidhi: kam meeqaad labistum ku nagaateen fil ardi dhulka korkiisa cadada siniina, sanadyaalka tiradooda? Qaalu waxay dhahdeen: labisnaa, waa nagaanay, yowman maalin aw bacda yowmin, maalin gabalkeed. Waxa weeyaan way iska murugsan yihiin, midba waxbuu ku hadlaa. Aayaddan sidaasa ilahay noogu sheegay. Aayad kale ilah wuxuu noogu sheegay inay leeyihiin tobanaan joogin, yatakhaafatuuna baynahum in labistum ilaa cashara. Way isku siraysanayaan, war meeqaan joogin? 10 waxaan ahayn ma aanaan joogin aan qaar leeyihin. Aayad kale ilah wuxuu noogu sheegay saacad, wa yowma taquumu saaca yuqsimu lmujrimuun maa labisuu hayra saaca. Mujrimiintu way dhaaranayaan, wallaahi adduunyo intaan joognay saacad inaysan ahayn, saacad halkaa saacaan sabri weyno, macaasida ka sabri weyno. Fiiri halaaga ku dhacay shanlayta, hal saacay aheeday leeyihin. Saacaddaasaan macaasida iyo nafta rabitaankeeda, ilaa waxaa dadka ku tuura naarta waa naftaan waxay rabto, waa hunguri, waa shahwo gudasho, waa wax yaroon macno lahayn. Hal saacay aheeday leeyihin, intaasaan sabri weyn. Marka Maxamed Alamiin Shinqiidi dafcu ihaami litraab can aayi lkitaab wuxuu yidhi marka qolaba sidaanay leedahay. Qola waxay leedahay labisnaa yowman oo bacda yowmin. Qola waxay leeyihin in labistum ilaa cashra.
Qola waxay leeyihiin waxa weeyaan maa labithuu hayra saac. Markaa qolaba dadkiiya qolaba wax ku hadlaysa. Markay yidhahdeen labithnaa yowman, maalinaan nagaanay, aw bacda yowmin, maalin gabalkiis, ay leeyihiin fas'al weydii alcaadiina, kuwa wax tiriya, annagu ma naqaan waxaan nagaanay. Qaala ilaahay wuxuu yidhi in labistu maa labistu, ma aadnaa nagaan ilaa qaliila, in yar maahan. Miday rabta ha noqoto, ama 10 ku qiimeeye, ama saacad ku qiimeeye, ama maalin ku qiimeeye, ama maalinkii gabalkiis ku qiimeeya, mid kastaba ma dheerayn adduunya. Haddaad daaca ilaahay ku sabri lahaydeen waxaad ku heli lahaydeen janno waarta, wax dheerna maahayn oo la sabri waayo. Macaasi waxa weeyaan maalmihii yarkaa ood samaydeen hadday aheedna naar un waartaad ku leediin. Marka si walba loo qadaraba adduunya ma dheerayn, ma dheerayn. Ilah wuxuu uhi subxaana low goor annakum idinka kuntum aad ahaa lahaydeen taclamuuna kuwa wax ka og, kuwa wax kale og haddaad ahaa lahaydeen. Jawaabkiiyo maxduufka lamaa aahartum ma aadnaan doorateen alfaaniya shay tegaya oo adduunyaa calalbaaqi shayga baaqi noqonaya oo aakhirada ah. Jawaabtaas xaafid ibn kasiir saas soo qadaray jawaabta. Waxa weeyaan haddaad wax kale ogaa lahaydeen oo dad cilmi le ahaa lahaydeen adduunyadaa saas ku dhammaahayda ma aadnan ka doorateen aakhirada baaqiga ah. Marka sinaba adduunya ma dheerayn. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi afaxasibtum ma waxaad u malaydeen adduunyada markaad iska shabkaxsaydeen ood lahaydeen aniga fursaddeydaan ka faa'idaysana, ha aniga waxa waqtigaygiyaa la joogaa, waqtigaygaan yarkaa aan ka faa'idaysana. Fiiri gabadh waxa weeyaan qaawan adaad ku yidhi war ilaahay ka cabso oo cawradaada qari. May sheekh aniga weekii adoo kale maad mooday? Weekiya maana aniga waxaan gabar dhalinyaraa waqtigaygaan ka faa'iidaysta afarta beryoon joogo aan raaxaysana. Maxaa ku xiga marka? Waxaa ku xiga calaacalkaas. Waxaa ku xiga oo ka dambeeya hadday sidaas ku dhimato aysan ilaahay u toobad keenin, waxaa ku xiga rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Taasaa ku xigta, taasaa ku xigta haddaysan ka toobad keenin. Marka waxa weeyaan adeer wakti maahan, ha qaldami, meesha meel laga raaxaysta maaha. Qof caqlilu meeluu ka doorto waxa weeyaan aakhira maaha. Ilah wuxuu yidhi subxaana afa xasibtum ma waxaad u malaydeen annamaa wax kale maahan khalaqnaakum inaan idin abuurnay cabasan cayaar, wa annakum idinkana ilaynaa xaggeenna laa turjacuuna aan laydiin soo celin. Cayaar maxay weeye? Cayaar waxaa weeyaan sida geela ariga lo'da loo abuuray. Geela ariga lo'da adduunyada waa la abuuray, geed waxay rabaanay cuneen, waxay rabaanay waxa weeyaan iska qaylqayliyeen, waa dhindhinteen, aakhira waa lasoo bixinaa. Marka lasoo bixiya iyagaa loo kala qisaasa wixii iscunay iyo wixii gees isku dhiftay, kuunu turaaban carra noqdaa laleeyahy, khalaas saasay ku dhammaanaya. Ilaah wuxuu leeyahay ma waxaad u malayn markaan idin abuurayey inaan idin abuuray oon cayaar idin abuuray. Cayaar maxaa ah? Ilaahay adduunka waad arta waa abuuray, isagaana risaaqa. Qof waxa weeyaan wuxuu ka shaqaynayaa kufri iyo shirki iyo macaasi iyo fisqi iyo weliba inuu nuurka alle meeshuu ku arko damiyo oo diinta la dagaalamo, tawxiidka la dagaalamo, sunnada la dagaalamo, awliyada ilaahay la dagaalamo, meeshuu ku arko intaasuu ka shaqayna, naf ku bixina, maal ku bixina, waa tumana, qamradii, zinadii, qawnaantii, heestii, muusiqi, hawshiisu waa diinkiisu waa kaas. Qofna waxa weeyaan habeenkii uu saqda dhexe hurdada inta ka soo salalo oo ka soo cararo uu ilaahay u istaaga oo ilintu ay ku istaagaan, yaa uu iska booyaya, uu leeyahay allow naarta iga badbaadi. Fiiri waqtigiisa daaca allu ku baxshay, maalkiisa ilaah meeluusan raalli ahaan ku bixin ma, waqtigiisa ku bixin ma, xaqaa loo dila, waa loo dhibaa, waa loo xiraa. Sidaa sida loo yahay haddii inta la dhinto aan dib la soo bixin, fiiri oo la yidhaha bacfi ma jiro, ma xikma? Fiiri alle inta cirkaas noo abuuro, dhulka noo abuuro, na risaaqay, labadaas dariiqna loo kala shaqeeyey, haddii la yidhaha bacfi ma jiro macnaheeda maxay noqonay? Fiiri qofkii daaca alle ka shaqeeyey wuxuu ku helay haddii bacfi la waayo? Waxba kuma helin, soo ma? Kii macaasida iyo sharta ka shaqeeyay wuxuu waayey, wax uu ku waayey lama arko. Marka taas ma ilaahay u qalantaa? Fiiri wax ilaahay u qalma miya? Ilaahay uma qalanta. Inuu tanna abuurayna risaaqay, qofna daacadiisa u dhintay, qofna macsi uu u taagnaa 24 saac, oo kii caabudayna uusan waxba helin, kii caasiyana uusan wax dhibaataa ku soo gaarin, ma ilaahay xikmaddiisa u qalantaa? Uma qalanto. Waa cayaartaas. Idan qofka yidhaha bacsi ma jiro waa qof yidhi ilaahay xikmad uma abuurin adduunka, wax xikmada alla kama lahayn qof yidhi wey. Ilaahayna xikmu ka lahaa, waxaa loogu talagalay daarul imtixaan wey. Qof hawadiisa raaco iska tunta oo naar lagu abaalmariyo, iyo qof naftu waxay rabta ka celiya oo ilaahay amarkiisa ku taqayuda oo isku xira oo janno ku hela. Saasaa loo abuuray, saasaa loo abuuray. Ilahay wuxuu yidhi fatacaala allah, allah sarreeya, allaha almeliku boqorka ah, allaha alxaqu xaqa ah, allahaa sarreeya. Oo muxuu ka sarreeyaa? Wax walboon u qalmin Waxaana ka mid a waxa uu ka sarreeyo inuu makhluuqa u abuuro xikmadar, taasaa ka mid a. Ilaahay wax walban u qalmin waa ka sarreeyaa. Waxaana ka mida waxa uu ka sarreeyo inuu makhluuq cayaar u abuuro, taasaa ka mid a waxa uu ka sarreeyo. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa Allah maahane. Rabbulcarshi, carshiga Allaha milkiyo maamula maahane, carshiga alkariimi wanaagga badan. Waman yadcuu qofkii caabudaa macallaahi allaah la jirkiisa ilaahan macbuud qofkii caabuda ilaahaasoo aakhara kale. Ilaah waa nakira fii siyaaqi shardi tacumu. Wax la caabudo, malag ha ahaado, nabi ha ahaado, weli saalixa ha ahaado, cid kale qofkii Ilaahay la caabuda, ilaahaas kaloo laa burhaana wa xujaa lahu qofka aysan ugu sugnaanin bihi bicibaadati caabudidiisa, fa innamaa wax kale maahan xisaabuhu qofkaas xisaabkiisu cinda rabbi rabbigiisa agtiisuu ahaaday. Innahu sha'niye laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruuna gaalada. Waqul waxaa tira nabiga subano, rabbi rabbigaygiyo ikfir dhaaf oo ii dembi dhaaf, warxam ii naxariiso, wa anta adiga khayruraaximiin inta naxariisatada u khayr badan. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu u goodinaa cidda alle cid kale la caabuday, qofka cibaadadiisa cid kale ugu daray ee la caabuday, kaasuu Ilaahay u goodinaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana, waman yadcu qofkii caabuda macallaahi allaah la jirkiisa ilaahan mid la caabudo, ilaahaasoo aakhara kale oo Ilaahay u shariig yeelo shirki sameeya, ilaahaas kaloo laa burhaana wa xujaa lahu qofka aysan u sugnaanin bihi bicibaadati ilaah kale caabudidiisa. Jumlada waa sifo, sifadaanoo kale sifa kaashifa la yidhaha. Sifa kaashifa macnaheeda waxa weeye waa sifada aan mafhuumulmukhaalafada lahayn, mafhuumulmukhaalafa male, sifa kaashifa la yidhaha. Oo macnaheeda maaha, fiiri, waxaa la yidhi qofkii Ilaahay cibaadada ugu dara ilaah kale oo uusan xujo u haysan. Marka laga fahmi maa haddaad cibaadada alla ugu darto ilaah aad xujo u haysato, taasu dhib ma leh la dhihi maa saas lama, maxaa yeelay maba jiraba ilaah allaah lala caabudo oo xujo loo haystaa ma jirin. Marka waxa weeyaan sifa kaashifa la yidhaha taas oo kale laysa lahaa mafhuumu lmukhaalafa male, mafhuum lmukhaalafa, mafhuum lmukhaalafa male. Waxaa la yidhaha sifa kaashifa oo maba jiraba qof Ilaahay cibaadada uu cid kale la caabuday gar u haystaa maba jiraba, maba jiraba. Marka waxaa la yidhahdaa muwaafiqulwaaqic. Mar hadday sifadu tahay muwaafiqulwaaqic, sida uun jirta shay waafaqay, mafhuum male xagga usuul fiqiga saasaa la yidhahda. Marka sida jirto saxda ah waxay tahay qofkii Ilaahay cid kale la caabudaa xujo ma haysto, xujo ma haysto. Marka sifadiyaa waxay waafaqday waaqicii, taasoo kale mafhuum mukhaalafa male. Marka qofkii Ilaahay ilaah kale la caabudo isagoon xujo u haysan, fa inamaa wax kale maan xisaabu qofkaas xisaabtiisu cinda rabbi rabbigiis agtiisay ahaatay. Rabbiyaa xisaabina, waa goobi allihii uu sharig yeelaa xisaabina. Ilah wuxuu yidhi subxaana, inahu shaniya laa yuflixu ma guulaystaanoo ma liibaanaan alkaafiruuna gaalada. Macnaheeda waa maxay? Waa gaal weeye qofka Ilahay cid kale la caabuday, gaalna ma liibaano. Waqul waxaad tidhaahdaa, nabiga Ilaahay amra fiiri, mu'miniintii maxaa Ilaahay ku soo tilmaamay jannada lagu abaalmariyey? Inay yidhaahdaan yaquuluuna rabbanaa aamanaa faqfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Saasaa lagu soo tilmaamay mu'miniintii jannada Ilahay ku abaalmariyey. Nabigiina maxaa la amraa fiiri? Waxaa la amraa inuu yidhaahdo rabbi ikfir. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi rabbigaygiyo ikfir ii dhaaf, warxam ii naxariiso, wa anta adiga khayruraaximiin inta naxariisata kanu khayr badanaad. Idan marka sifada mu'miniinta laga rabo ee jannada lagu helay ka mid taha baryada Ilaahay. Baryada Ilaahay waa miftaax qof Ilaahay jecel yahay Ilaahay siiya. Hadiiba Alla ku waafajiyo inaad barido khayr aad haysataa. Marka baryada waa la badiyaa, waa cibaadada shayga ugu sarreeya. Marka halka iska joogo, darsigeenna dambe insha Allah nooga bilaaba doona suuratulxaj bilowgeeda. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed.